Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarahayo maanta. Akhbaaraadkii ugu dambeeyay Kamal Daarigoona soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha caawa laga ciyaarayo qaaradda Yurub, gaar ahaan Yuruga oo Biljimka ay ciyaarayaan. Sidoo kale xalay Talyaanigii oo aad loo wada ammaanay runtii oo Azzurri. Maanta saxaafaddu Talyaaniga iyo caalamku si weyn uga hadlayaan Talyaaniga oo xalay inabaanu caadahayn, wacdara bay dhigeen xulkii Azzurri ee Mancini. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warkii kubadda cagta kala isugu ciyaartooga Mbappe oo Real Madrid inuu ku biira doonaya. Waxaan u cadeeyey PSG inaan u ahayn kooxda isagu qaanta. Warkaas war cad soo maahan. Anigu ma fil waxa uu leeyahay ya ilaa hadda maanu helin jawaabta ah in PSG uu tahay buu leeyahay kooxda aniga ii qalanta. Madrid baa raba ninkan uu leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaartooyga Barca waa ka tagay la dhahayo oo fariin soo diray iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay maanta kala iibsigu ciyaartooyga. Subscribe-ka noo saar, asxaab channel ku cusub halka ugu jiray, share ilaagtan isku diray asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, asxaabta. Baryahan waa iska kamal daariyeenayna. Xali Yuruga ku raaxaysan runtii. Waxa weeyaan xali maqaarkii baa baasmay runtii ya oo xali Yurugii baa mataqaanaa si fiican yani u bilowday. Talyaaniga iyo Turki baana xali lagu furay. Soomaalidoo dhan xali Turkiyo bay qabeen. Banooniga ma yaqaan waxaas yaqaan yaqay adiga maxaa rabtiin yaqay Soomaaliya yaqay banooniga ma war banooniga ma fahmi kartiin. Turki waaye, dadkayna waaye, waa isku roonahay ay Soomaalida leeyihin. Xalay Soomaalidan Turkiyo bay qabeen micnaha, laakiin banoonigan waa naclaabu. War banoonigan ma garanayo. War cidan Turki waaye iyo cidan Talyaani fajista waaye, ha muslimka ay ku leeyihin. War waxaan banooni ma kala fahmaya yaqay. 2 sano isku xigtaa Sheikh laga qaaday oo Jamliigu yaqay. Sanadkii hore Sheikh Naasir laga qaaday oo bishii watay nin Carbeed ah oo Islaam ah. Haddana Khalifa, yani Khalifa laga qaaday san dhaweyd, haddana Mansuura laga qaaday. War banoonigan waxaan ma kala fahmayo. War waxaan banoonigan kamaldaariga ma kala yaqaano. Cidahan cidahan waaye iyo cidan cidan waaye, cimaamad ma fahmayo banoonigan. Marka idinka gacalka iska boobin cidayaa. Marka Soomaalida xal Turkiyo way wada qabeen, Turkigana waa la garaacayo. Fajista Italia ayaa meel lagu soo baxayo. Wallahi ninkii Talyaaniga u arkayo, dadku qaar Talyaanigu waxay isleeyihiin galab galab bay u muuqanayaan ay isleeyihiin, laakiin anigu xalay Talyaanigu aniga ciyaartii xalay ka tabinaya idaacadda wataan xalay idin raani jibaala ii bilowda ayaantan ima fududa dhafar xamuud raagayaan kusoo laabanaya. Waxaan islahay baryahan shuqulgaalka waa laga nasan doonaan islahaa. Maxaa anigu jibaalka YouTube kaliya kuma jiri, jibaalka idaacadda ii dheer oo aan jadwalkii ugu badan meesha ku leeyahay. Marka laga tago YouTube, jadwalkii ugu badan halkaa baan ku leeyahay oo ciyaarihii tabintoodii tooska ahaa, maalinlihii barnaamijyadii joogtada ahaa ee yani akhbaaraadka laga hadlo ee ciyaaraha. Ilan waa idaacad sport Kamaldaarle maanta laga sheekaynaya runtii. Waxa weeyaan haddii Xamar wax kasta ka dhacayaan oo Kambalo iyo Kanow ka dhacayaan, wax siyaasad shaqo kuma laha. Kamaldaari bis a lagu maana idaacaddaas. Ciyaaryahana wareegi, ciyaaryahana sang eh iyo Kambalo iyo Kanow weeyaan. War Xamar waxaad ka dhahaysaa wixii rabaa laga sheego, Kamaldaari baa ka dhacaya. Marka lagu daro wacyigelinta waa wax muhiim ah, waxa waa wax iska caadiga bulshada lagu dhiirigelinayo, waa wax caadiga, laakiin kabta kale ma laga arkayo meesha taa. Marka waxaan saa baryahan nas, laakiin nasiib jibaalkana noo bilowday baryahan. Marka xalay marka ciyaartan arkayay Italy aan daawaday runtii oo aan tabinta toosa ku jiray, inaba caadi maanu hayn. Si fiican baa xalay mataqaanaa ba yani halkaa ugu heesay ninkii Andrea Piccoli ahaa, Piccoli oo halkaa ka heesay runtii. Waxa weeyaan xalay Euro si fiican baa loo furay. Banooniga maanta waxa uu casri baa la marayay. Waa kaa banoonigii baa inta loo soo dhibay garoonka, waxaa la yidhi garsooraha u geey banoonigii. Banooniga garsooraha u keenay, kubadii laga qaaday. Kadib banooniga wareega soco baxaa la yidhi, laabaa la yidhi. Banooniga iska soo laabanaya, yani mudkor baa lagu wadaa micnaya. Banooniga ayaantan isbedelo cusub ku arkaysa, lagu shuqulaynaya Yurugu. Marka banooniga ugu horeeya xalay waxaa la yidhi waryaha Kamaldaariyo, waryaha gaariyow, haa uu yidhi soco u gey garsoorka banooniga. Marka hore banooni dadka soo qaadi arki jirto garoonka jir marki jirno banooni la soo qaadayo, no gaarigaa loo soo dhiibaa. Kadib gaari markuu geeyay baabuurka, yani uu gaari uu geeyay banoonigu wuu iska soo laabanaya. Marka waa kaayo xalay. Marka Talyaanigu dadku qaar ma arkaan, laakiin inaba caadi maahan Talyaaniga runtii. Anugu toon kuu sheegay, Talyaanigu magacyo weyn sanadkan kuma jiraan, magacyo caana, dad khatar badan oo yani aad sheegsheegi kartaa ma arkaysaan, in yar baad arkaysaan. Laakiin saas oo tahay Talyaani problem bay kugu abuurayaan weerarkoodu. Araxla anay madaxa la dhacayaa bandhigay sameeyeen xalay Talyaaniga. Ya weerarka Talyaaniga maaragta xalay weer markii kood wuxuu kusoo galay tababaraha ninka lagu magacaabo xalay horta weeraryahankii Sisula ayaa meel ka soo baxay, ninka lagu magacaabo Domenico Berardi. Sissul ayaa xalay xulka Talyaaniga meel ugu soo baxay. Berardi oo xalay la ciyaarayay Immobile iyo Insigne, saddexdaas xalay naftay ka qaadeen wadanka Turkiga. Markii mataqaanaa dhammaadka ciyaarta la joogay, saddexdood waa la bedelay. Haddana maxaa la keenay? Chiesa, Federico Bernardeschi iyo waxaa la keenay Belotti baa la keenay. Marka weeryahanada training sanadkan problem bay idinku abuuri doonaan cidahow. Waan ogahay dadka qaar waa Faransiiseeyaan, xoogweynta Faransi bay taageerayaan, qaar way Burtuqaaleynayaan, qaar way Ingiriiseynayaan, qaar way Jarmaleynayaan, qaar way Isbeeneynayaan, qaar waa kan Kambalow iyo Kanow. Laakiin waxaan idin leeyahay kulligiin Italia Azzurri weeyaan, iska jira. Haddaba xalay xulka Mancini saddex gool buu ku badiyey. Ka hore wuxuu ahaa own goal uu iska dhaliyay ciyaartoyga Demiral. Macnuhu Juventus buu ciyaara, ma ogtahay, Fajista wuu la shaqaystaa oo jibaalkiisa ka fashay. Wuxuu yidhi: "Waar halkan gool baan idinku cimaamadaya." Talyaanigu wax badan baa hore laga diiday qaybtii koowaad ciyaarta. War meeshan Premier League waxaas lama joogo. Yurub, tartamada Yurub ay UEFA madaxda ka tahay, Champions League ku jira goorma been laguma dhigayo. Ya waa saddex penalty baa Italy laga diiday bilowgii ciyaarta. Italy laakiin u qalmay inuu xalay guuleysto, maxaa yeelay Turki waxba meesha la imaan. Turkiga xooga badnaan arkay Holland garaacay wixii xalay dhex maray oo ka badiyay Italy inay xoog badin baad meesha ka arkaysaa. Marka Demiral baa iska goolka own goal iska dhaliyay, kadibna Immobile baa labeeyay, kadibna Insigne baa saddexay runtii. Haddaba Roberto Mancini xulkiisa ka hor intaan uu qaban hadda Italia waxaa ku dhacday sanad dhaweyd in ay World Cup xataa ka haraan oo ay xataa qiimeynta FIFA ka galaan meel hooseysa tan iyo markii qiimeynta la bilaabay tan iyo 1992-dii. Laakiin Talyaanigu markuu Mancini la wareegay, xulkii aad buu usoo laabtay runtii. 28 ciyaarood buu iminku Italy yani mataqaana unbeaten yahay oo aanan laga badin. Weliba Italia in sagaal ciyaarood isku xiga uu clean sheet sameeyo oo uu guuleystana waa markii ugu horeysay 1990-ka. Yacni Talyaaniga ayaa hadda sagaal ciyaarood xiriir ciyaaraya. Fiiri, waxa weeyaan nasiibka ku Talyaanigu waa inuu ku duceystaa inaanu ka dhaawacmin Chiellini iyo Bonucci, maxaa yeelay wax ka dambeeyo difaacyo fiican ma joogaan. Laba oday baa xalay meesha ku mintiday. Sagaal ciyaar isku xigta ayayna hadda iminka Talyaanigu shabaqooda ilaashanayaan oo aan gool laga dhalinayn tan iyo 1990-kii, welina ay badinayaan ciyaaraha ka in Talyaaniga marka sagaal ciyaarood ay xiriir shabaqooda ilaashtaan. Waxaa ugu dambeysay sagaalkii sagaashankii, markaas 10 ciyaarood xiriir shabaqooda ilaashteen. Weligii Fajista waxaa lagu aqooni jiray inuu difaaciisa adkeeyo runtii. Waad arkaysa xalay yaa Turkiga runtii garoonku daawani, waxaad arkaysa maamo cilmaheedii wadata runtii oo rabtay wadankeeda inuu guuleysta, laakiin xalay Talyaaniga dhex maray wadanka kaa runtii oo ka badiyey. Leonardo Spinazzola waa nin kaloo inaba caadeen xalay ninka garabkiisa waajibiyey oo ninka dambeedka midig inta lagu ciyaari buu ahaa. Spinazzola waxaa loo doortay ninka ugu fiican xalay ciyaartii man of the matchka ee ciyaarta Italy Turkey. Ninkaas inaba caadi baan u hayn. Weliba Donnarumma wuxuu xalay noqday goolhay ugu horeeyey Italia oo aan ahayn Gianluigi Buffon oo shabaqiisa ilaashta tan tartan caalamiya tan iyo muxuu ahaa Francesco Toldo oo 2000 sida kaa sameeyey. Marka ninka kan uu caadi ma ahano runtii, inaba khatar badan buu xalay ahaa. Midda kale, Donnarumma ayaa noqday goolhay ugu da'yaraa xataa xulka Talyaaniga gool ku qabta tartan caalami, ama World Cup ha noqdo ama Euro ha noqdo, isagoo jira 22 sano iyo 106 maalmood ayuu ninka kaas sida xalay sameeyey. Waxayna ahayd markii ugu horeysay tartanka Yuruga goolka furitaanka uu noqday own goal, waxaana iska dhaliyay Demiral. Ya waa markii ugu horeysay ever taariikhda Yuruga la iska dhaliyo goolka ugu horey furitaanka uu noqday own goal buu ahaa. Waxaana tartankan wixii markaan ka horeeyey uu ahaa tartan gool la iska dhaliyo. 2006-dii Giroud ayaa furay goolka furitaanka, 12-dii Lewandowski ayaa dhaliyay furitaanka, 2008-dii waxaa dhaliyay ninkii lagu oran jiray Vercos, 2004-tii waxaa dhaliyay Karagounis, 2000 waxaa goolka furitaanka dhaliyay Goor, 96-dii Shearer baa dhaliyay, 92-dii Eriksson baa dhaliyay, 88-dii Roberto Manciniga iminka ayaa dhaliyay goolka furitaanka, Platini 84-tii dhaliyay, Rummenigge baa dhaliyay 80-kii, Andros baa dhaliyay 76-dii, Muller baa dhaliyay, Gerd Muller 72-dii, Desailly baa dhaliyay 68-dii, Baresi baa dhaliyay 64-tii iyo Gullit oo 60-kii ahaa. Laakiin waa markii ugu horreysay xal ever taariikhda Euro la arkayo goolka furitaanka inuu noqdo own goal. Weliba Turkiga toddobadii ciyaar lasoo dhaafay koob adduun Euroga ee kulankooda ugu horeeyay groupiska ay ciyaarayaanba guuldara bay ku furanayaan. Waaniba Talyaanigu xalay waxayd markii ugu horeysay ever la arkayo in saddex gool uu ku badinayo. Weligii Talyaani saddex gool kuma badin ciyaar Euro ah. Xalay ka hor 38 ciyaarood oo Talyaani uu ciyaaray Euro, kulan Euro uu ciyaaray, 38 kulan xalay uu ciyaaray ka hor, weligii Talyaani saddex gool kumaanu badin. Xalay waxayd markii ugu horeysay kulanka 39aad bay Talyaanigu awoodeen in saddex gool ay ku badiyaan. Markii ugu horeysay ever bay ahayd taariikhda Talyaaniga saddex gool uu ka dhalinayo ciyaaraha. Goolashu ku dhibanaan jiray xalay, laakiin wale Immobile iyo Berardi dadkii yasayow nimankaas balaayay dhigayaan. Waliba waxay ahayd markii ugu horeysay Ciro Immobile markii ugu horeysay tartan caalamiya Italy uu gool ugu dhalay bay ahayd runtiyo. Innaba Italy caadi ma aha runtii. Waa ka habeenkii weynaa. Baronigan wuxuu u muuqanayaa in taageerayaal kubadda cagta ay qurxinayaan xali. Maaragtay taageerayaasha Baronigu way kusoo laabtay runtii. Baryahan Baronigu taageerayaashiisi buu heli doonaa runtiyo, oo sidaaba ciyaar way noqon doonaan. Xataa waxaad arkayay marka laga tago Euroga Mahrez iyo wadankiisa oo xilli dambe free kick odagu u dhaliyay runtii. Riyad innaba caadi ma ahan markuu Algeria isaga ayaa dusha ku wada xalay, free kick fantastic buu u dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay wadanka Afrika ee Algeria iminku waa unbeaten, 27 ciyaarood oo lasoo dhaafay ma laga badin. Waxaana sidoo ku jibiyeen rikoorkii kooxda ugu unbeaten ka dheereed Africa ee Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Historyga Africa waxay ahaayeen Cote d'Ivoire kooxda ugu unbeaten badan bay ahayd, laakiin hadda Algeria baa dhaaftay runtii. Algeria iminku waa kooxda ugu unbeaten ka dheer ee aan 27 ciyaar laga badin.
Maantana Yurugu waa lagu wadaa in la ciyaaro. Runtii ciyaaruhu waxay soo geli doonaan saacadda gruubkii xalay Wales ee yacni Italy ba, gruubkii xalay Italy iyo Turkiga ka ciyaareen ee maanta waxaa ka ciyaaray Wales iyo Switzerland saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, halka sidoo kale caawa ay ciyaari doonaan gruubka kale ee B, Denmark iyo Finland baa ciyaaraya 7da fiidnimo, halka caawa iyana ay ciyaarayaan ee 8da, no, waa 10ka Belgiumka iyo Russia. Runtii marka waan arki doonaa kolley, waa markii ugu horreysay bay noqon doontaa Wales iyo Switzerland isagoo imaanayaan ciyaar caalamiya, halka sidoo kale Buki uu caawa hogaamin doono wadanka lagu magacaabo Finland ee ka hor imaanaya wadanka Denmarka, halka Belgiumka bilaa De Bruyne ay ciyaari doonaan. Runtii iyagu inaba caadi maahan, waa wadbadihiin. Waxayna noqon doontaa markii lixaad oo ay Belgiumka iyo Russia isaga hor imaanayaan tartan caalamiya oo World Cup ama Euro ah. Waxaase aad og tahay markii ugu horreysay weeyaan Euroga iska hor imaanayaan. Ciyaar ugu horeeyay ee labadan wadan ee ciyaari, Ruushiga ayaa badinayay 70kii 82dii, laakiin wixii ka dambeeyay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay waxaa adkaanaya wadanka kan ee Belgiumka. Ogow, Lukaku ayaa ninka ugu khatarta badan tartamada caalamiga World Cup ama Euroga wadanka Belgiumka, waa nin inabaanu caadi ahayn. Ogowna Belgiumka wadanka labaad ee sanadkan kusoo baxay rikoor 100% ah isreebka Euroga ee 10kii ciyaar uu ciyaaray wada badiyay. Iyaga iyo Talyaanigu waxay ahayn labada wadan ee kusoo baxay rikoorka 100%. Intaa waa ciyaarihii xal la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaaraye. Bal warka ugu miisan ciyaaraha kubadda cagtuna haddaanu eegna maanta, Sadio Mane ayaa runtii qorshiisu yahay baa leeyahay inuu cisbitaal ka dhiso Bambali oo wadankiisa, gaar ahaan magaaladii uu isagu ku dhashay weeyaan. Waxaanu shalay la kulmay madaxweynaha, yani toddobaadka kanu la kulmay runtii madaxweynaha wadanka ka ninka lagu magacaabo Macky Sall. Runtii halkaa buu kaga hadlay mashruuciisa, qorshaha uu cisbitaal ugu dhisayo wadankiisa, gaar ahaan magaaladii uu ku dhashay. Runtii marka waa kaas Siciid Mane, warkiis waa weynaaday, cimamad buu leeyahay. Runtii waxa weeyaan nin walbo wax haysta waa in wadankiisa wax u taraa, wax ka fiican malaha mida taa. Runtii waa ka Mane, ma iloobin halkuu ku dhashay, magaaladiisii iyo dadkiisii. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Raheem Sterling ayaa la filaya inuu ku bilaaban doono xulka Ingiriiska, weerarka ugu bilaaban doono ciyaarta furitaanka ay la ciyaarayaan Croatia. Yani ninkan Southgate Sterling qabaa, ninkan uu aad u jecel yahay. Marka waxaa la filayaa Southgate in weerarka ku bilaabo Harry Kane, Mason Mount iyo ninka lagu magacaabo Sterling, taasoo ka dhigan midkood saddexda weeraryahan ee kale, Rashford, Phil Foden iyo Grealish, ayaa mataqaanaa yacni seegi doona ciyaarta Wembley lagu ka dhici doonta oo benchiga lagu arki doonaa. Marka tababaraha Ingiriiska Sterling ayuu aad u taageersan yahay runtii, isaga iyo marka Kane iyo Mount wax kusoo bilaaban lagu leeyahay ciyaarta beri ay la ciyaarayaan wadanka Croatia. Marka Sterling khibradiisa buu rabaa leeyahay ninka la yiraahdo Southgate. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Nuno Espirito Santo ayaa qarka u saaray inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Everton kadib markuu burburay heshiiskii kooxda Crystal Palace. Hadda waxaa leeyahay Everton ayaa aad ugu dhow in Espirito Santo ay ka dhigtaan macalinkii hore Wolves tababarahooda xiga. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Arsenal ciyaaryahanka ay doondoonaysay Ben White oo ah difaaca hadda England usoo baxaya iyo kooxda Brighton. Brighton ayaa sheegtay ciyaaryahanka inay ku doonayso lacag dhan 50 malyan. Haddaba Gunners baa ninkan baryaha xiiseynaysa, weliba Arteta wuxuu u baahnaa xagga dambe difaac xoog fiican uu suuqa kala iibsigu kala wareego, balse ninkay Arsenal sida aadka u doondoonayso waxay xaqiijiyeen kooxda kubadda cagta Brighton inaan lagu iibin doonin lacag ka yar 50 malyan. Marka Arsenal sanadkan difaac bay suuqa ugu baahan tahay, ninkan bay si weyn u doondoonayaan. Talyaaniga saxaafadiisu maanta aad bay u ammaanayaan xulkooda Azzurri, waxaanay leeyihin "Viva Italia", kadib markii xalay Italia uu saddex gool ku fardhiyay wadanka Turkiga. Walina ciyaar awood badan oo inabaanu caadin Italia ay soo bandhigeen runtii. Ya Azzurri waxa weeyaan, ya Azzurri waxa weeyaan sanadkan inay ku grigoowaan baa laga yaabaya. Griiga xataa san gool uma fardhin jirin Italia, awoodiis banaanka bay taalla. Yacni dadka ayaan wada arkin Azzurri mooyaane. Ya waxa weeyaan Talyaaniga fantastic weeyaan. Markaa saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihin maanta "Viva Azzurri", yani aad bay u guushii wadankooda xalay gaareen ugu ammaanayaan. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah Kylian Mbappe ayaa shaki weyn geliyay mustaqbalkiisa kooxda Paris Saint-Germain, waxaana Mbappe uu doonay inuu ku biro Real Madrid oo mar walba ahayd riyadiisa. Ancelotti baana ninka laga yaabo inuu kula midoobo dhanka iyo Real. Haddaba beri ugu dambeeyay Sheekh Naasir wuxuu lahaa Mbappe ma iibinayno, ma iibinayno, ma iibinayno. Waxaase Madrid laga aaminsanaa in Mbappe uu ku jiro xabsiga ninka khaliifa ah, balse Mbappe ma qarin xalay inuu hadlo oo uu sheego inuu yani rabo inuu ka tago Paris Saint-Germain. Heshiiskiisa kooxdan hal sana baa ugu harsan ninka kan. Runtii Paris Barnes kooxda ka dhisan waxay rabaan ninkan heshiiska u cusboonaysiiyaan. Haddaba waxaa la aaminsan yahay, Real Madrid ayaa aaminsan ninka kan inay iyagu heli karaan oo ay rabo inuu kooxda ka soo baxo. Mbappe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda PSG, laakiin uun hubin in kooxdan ay tahay kooxda ugu fiican mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay anigu PSG wanaag baan ku dareemaya, yani waan ku fiican halkan, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay, laakiin ya su-aasha waxay tahay, isweydiinta waxay tahay, uu leeyahay, miyay tahay meesha ugu habboon aniga ugu fiican aan joogi karo? Ilaa haddaan ugu jawaab mahayo, uu leeyahay PSG tahay kooxda anigu ii qalanta. Wow, waxay taas ka dhigan tahay ninkaas socda cunuga nin socda wuu muuqanaya. Sheekh Naasir ninkan inuu celi karo u muuqanaya. Macnuhu Sheekh Naasir cadow buu ku yahay Madrid iyo Barcelona, aad buu u dhibaateeya, kay rabaan nama siiyo.
Kuwii ay rabaan uu ka qaataa, laakiin ninka kan warkiisu waa weynaaday. Wuxuu leeyahay: anigu PSG waa hanaag baan ku dareemay, ku faraxsanahay, laakiin su-aasha weydiinta badan waxay tahay, warta miya anigu halkan meesha ugu fiican ay tahay aan sii joogi karo? Anigu weli jawaabtaa ma hayo, buu leeyahay. Hadalkaa waxaa loo fahmay ninkan inuu kooxda isaga bixi doono oo uu xaggaa qabanayo. Midda kale, Piqué ayaa sheegay inuu rajeynayo hal inuu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana Piqué mar wax laga weydiiyey in Barca ay imaan doonaan ciyaaryahano waaweyn, ayuu sheegay midaas inaanu ka warhayn, balse uu rajeynayo in Haaland iyo ciyaartooyga waaweyn Yurub ay yimaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mar wax laga weydiiyey in mustaqbalkiisa, yacni markii Barcelona, yacni haddii ay isagu racdeeyaan ama uu Barcelona ka tago, inuu koox kale u ciyaari doono, wuxuu leeyahay: maalinta Barca igu dhahaan bis weeyaan Piqué, cumad malihid, bis weeyaan Piqué, jooji kubadda, waxa weeyaan markaa ciyaaruwan isaga fariistan, leeyahay, koox kale maan aadi doono. Yani Piqué wuxuu qiray inaanu koox kale ku biiri doonin kadib Barcelona. Marka haddii ay igu yiraahdaan amaba anigu aan dareemin inaan duqoobay, koox kale baan, yani koox kale uma ciyaar, uu leeyahay, halkaa baan ciyaaru isaga fariisanaya. Kadib bandhigii xalay fiicnaa ee goolhayaha Milan, goolhayihii Milan ee ka tagay sanadkan iyo xulka Talyaaniga Gianluca Donnarumma, waxaa la sheegayaa in toddobaadkan uu u dhamaystiri doono wareegidiisa kooxda kubadda cagta PSG oo tijaabada caafimaad u mari doono, kadib xalay markuu shabaqiisa ilaashatay oo Italy 3 gool iyo 0 ku badiyaan. Toddobaadka kan ayaa ciyaaryahanku ku biraya kooxda PSG baa leeyahay. Roma ayaan rajaynaysa ciyaaryahanka in amaah kaga qaadato PSG, maadaama PSG hadda ayn rabin ninka ka ay goolhaya ka dhigtaan oo ninkii Navas baa sanadkan loo cimamadaya. Buuq marabiyo tababaraha Pochettino labada ninka uu safi lahaa. Marka waxaa leeyahay Milan goor hore bay qaadatay goolhayaha u bedeli lahaa ee ninka kan oo ah Mike Maignan, oo ay kasoo qaateen kooxda Lille, oo ah goolhayo ugu fiican Yurub sanadka kan ee ugu shabaq ilaashada badnaa clean sheetka. Maldini wuxuu isku dayay ninkan uu kooxda ku celi, laakiin wuu diiday ninkan inuu heshiiska cusboonaysiiyo. Ugu dambeyntii marka Donnarumma isbuucan bay doonayaan PSG baa leeyahay in heshiiska u kordhiyaan, yacni heshiiska sixidaan oo yacni ay tijaabada caafimaad u marsiyaan. Marka toddobaadkan PSG buu noqonaya ninka Donnarumma ah. Alla gool haye xalay cimada lahaa Milan saas mudi kaga tagay, wallahi gool haye mustaqbal Milan ka baxsanaya. Ugu dambeyntiina Emerson Royal oo ah ninka Barcelona oo toddobaadkii dhawaa ay la wareegtay ayaa shalay waxaa soo baxday in uu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Haddaba ciyaaryahanka ayaa warkaas oo dhan beeniyey, waxaanu sheegay in dhowaan uu Barca imaan doono. Haddaba ciyaaryahanku ayaa xalay meesha ka saaray muuqaal uu soo dhigay bartiisa inuu wax ku xaqiijiyay inuu rabo inuu ciyaaro kooxda Barca uu aad u jecel yahay. Waxaanu sidoo kale taageerayaashu ku yiri: dhowaan baan isku arki doonaa Camp Nou. Waxaan hadalkiisa ka mid ahaa: halo reer Barcelona, taageerayaashii Barcelona, dhowaan waan is arki doonaa. Anigu waxaan weligeyba jeclaa wuu ciyaaridda kooxdan, maantana waa maalintii midaas ay dhab u dhici lahayd. Marka ninkan wuxuu meesha ka saaray warar ku aadanaa in Inter Milan uu ku biiri doono. Marka Emerson Royal wuxuu leeyahay: waar booskay hanay allay bareeyo, aniga idin Dani Alves doona. Maxay li Barca muddo waxay raadisay nin dambe midig ka ciyaaro Alves sidii Dani Alves u ciyaaraya. Waar wuxuu yidhi: aniga imaanaya, waxaasna waa been, meel kale uma socdo, aniga Barcelona baa ila soo wareegtay, igaan la joogayaa, xagga dambe aan idin Dani Alves uu idin leeyahay. Ciyaari waa dhageytaa, nabadgelyo.